Waxaa soo baxay beryahan dambe dhalinyar gacanta ku xidhan waxaa la yidhaahda caag ama silsilad ama baraarug wixii la odhan jiray, oo qaarkoodna qurux ay ka dayayaan, kuwo kalena ay ka dayayaanba in ay difaac ay ka tahay isha iyo wax la mid a. Maxaa, Sheekh, arrintaa xukunkeedu uu yahay?
Waxaa weeye horta qofku marka uu wax xidhanayo maaha inuu iska xidhow, maaha qof qofka muslimkii maaha qof lagu feegaro dushiisa sida gidaarka loogu feegaroo kale, maaha qof laga dhigto boodh lagu xayeysiiye wax oo cid waliba ay ku xayeysiin kastoo ku xayeysiinayso, xataa hadday doonto xumaan wadaa. Qofka muslimka ah waxyaabaha wuu ka qiimo weyn yahay. Saa daraaddeed ba habboonta markuu dhar iibsanayo qofku, ama hudheedha kala baxa ama meel isagoo cusubba ha ka iibsada, in horta waxa ku qoran iska eego. Haddaanu garanayna cid u dhiibo. Dadka qaarkood baa markaad eegto waxa ku qoran wax fool xun uu yahay. Taas waa baraarujin. Arrinta labaadee dharka shardiga u ahayna waxa weeye inaanu jinsiga kala shabahayn, oo ragguna aanu dharkii dumarka xidhan, dumarkuna aanay xidhan dharkii ragga. Shardiga kale waa u yaallaa waxa weeye inaanu dharkani dharkii gaalada iyo lagu yaqaana iyaga caanka ay ku ahaayeen waa inaanu ahayn. Waxyaabahaase aadaabta dharka kolley ay ka mid yihiin, iyadoo ay fara badan tahay, kuwaas waa ka mid. Waxyaabahan yaree la xidho dadkana waxaa laga yaabaa dhallinyaradu waxay arkayaan qof filim ku jira ama riwaayad ama wax jilaya oo wax xidhan. Wallahi waa lagu ilbaxaabaa laga yaabaa qaarkood inay u qaataan, oo wax kastoo gaalada ay ku arkaan inay u fahmaan inuu yahay wax lagu ilbaxayo, waana wax edabdara ay ku jirto ama caqiide kaleba ka soo jeeda. Waxyaabahan la xidho qaarkood baa la yidhaha qowmuluudkay caan u yihin, ayay calaamad u yihiin. Qaar baa nimankan Hinduuska ee dabcaabudka calaamad u ahoo ay aaminsan yihiin inuu ama isha ka celinayo ama waxyaabo kale iyo cisi lagu helo ama caqiide uu ku lug leeyahay. Marka iska qaado uun maahee, waa inaad ogaataa waxani xagguu ku daba leeyahay. Marka arrimahaasoo dhan inay dhallinyaradu aada uga feejignaadaan oo kuulahan faraha badan iyo baraarugahan iyo waxaan la xidhxidhanayo inay ka xoroobaan baa u wanaagsan aynu kula talinaynaa. Markuu caqiide ku daba leeyahayna dee waa arrin khataroo gaalnimo qofkii u saari karta haddii uu ogaado u badrheedho.